الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Caawa oo bisha ay tahay hijriga 4, maalinta bishana Safar kun, sanadkana 1441 hijriga ah, taariikhdii islaamiga waay. Midda miilaadigane waxa weeyaan 4 bishii 10aad Oktoobar 2019 miilaadiga. Waxa ayaan jeclahay inaa baaq aan u diro ummadda Soomaaliyeed iyo reer Banaadir gaar ahaan, waa qowmiyadda oo aan ka dhashay. Aniga magacayga waxa weeyaan Sheekh Muriidi Xaaji Suufi Ashaashi Albanaadiri, oo aan ka mid ahay culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda aan ka dhashay ee reer Banaadir. Waxaa beryahan aan maqlaa kala soocid iyo khilaafaad reer Banaadir dhexdoodii, maadaama culummadooda aan ka mid ahay, waajibka i saaran inaan ka hadlo ayay tahay sinaanta wanaagga ay leedahay iyo khilaafka dhibaatada ay leedahay. Maxaa diinta ay ka qabtaa? Maxaa arrimaha bulshada uu ka qabaa? Diintaana horaysa, diintaba nagu filan, laakiin waa iska sheegaynaa mithaal ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay, isagoo noogu boorinayo in aan midowno oo diintaasay aan ku dhegno dhammaanteenna muslimiin meeshii ay wada joogaan, kala bax male. Markaas Soomaali iyo Muslim meel kasta ay joogaan, ama reer Banaadir ahaadaan ama Soomaali ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Macnihiisa waxa weeyaan ku dhega. Wowgaasay ninkii carabi kasaaya wuxuu muujinaa muslimiinta ayaa loola jeedaa. Qur-aanka cajaa'ibtiisa ayaa iska mid yahay. Bixablillaahina, Ilaahay xarigiisa waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay ku dhega jamiican, dhammaantiina, idinkoo aan kala baxsanayn. Walaa tafaraquu, hana kala tegina. Waa lama erayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii adkeeyey. Ha kala tegina oo Ilaahay macnaa horta Ilaahay xarigiisa qabsada ininkoo wadar ah. Haddana waa sii bayaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tafaraquu, hana kala tegina." Taariikhda haddii dib loo raaco, Nabiga ka hortiisi tafaraaruq ayay ahaayeen. Markii Ilaahay nabiga uu soo bixiyey, kulligooda way midooween, diintaasay ku midooween. Anigana baaqaas ayaan usoo diraa meel kastaa wada joogaan Soomaalida, gaar ahaan tolkayga aan ku faanayay reer Banaadir. Midda labaad waxay tahay inuu macnaa arrimaha oo bulshada iyana dhibaatada ay leedahay khilaafka. Waagii annaga iskuulka aan dhigi jirnay waxaanu la tusi jira wadajirka, macnaa qiimaha uu ku fadhiyo. Maxaa ka mid ah qiimahaas? Waxa ayay soo qaadeen macallimiinteenna hal qori jibiyay dhaheen. Marka dhag waa la jibiyey, 10 qori ama 20 qori ay soo qaadeen, waa isku xireen, jibiyay dhaheen, waa jibi waayeen. Marka arrimahaas waxayna tusisay qofka gooni marka uu baxo iyo kala sooc waa la jebin karaa. Nabigana arrintaasi wuxuu ku tilmaamay ariga waraabaha wuxuu cunaa mid oo gooni ka ah oo gooni u soconayo, laakiin markii ariga oo ay wada jiraan ma uu dhowaan kara markaa isagoo waraaba ah. Arrintaasna tusaaladaasi waxa ayayna tusinaysaa wadarta faa'iidada ay leedahay in la jibi karaynin dadka markii oo mid ay yihiin, laakiin markii gooni gooni ay u baxaan iyo kala sooc waa la jebin karaa. Tusaale oo aada u cajib badan waa yaraanteena ayaanu soo bari iskuulaadka. Waxaa kaleed ayaan u baaqaa horseed inaanan u noqonin inuu kala soocida iyo khilaafka, laakiin waxaa lagama maarmaan ah inaan oo annaga aan u noqono horseed midnimo iyo wanaagga inaan ka shaqayno. Taasna ajarna waa lagu helaa, khilaafkana dhibaata ayay leedahay. Taariikhda nabiga ka horeyna waa adi gadaal uu dadkii oo taariikhda akhristay waa ku filan tahay dhibaatooyinka ay leedahay. Qur'aankana waa soo sheegnay iyo mithaalkana waa soo tilmaamnay annaga. Markaa waxaa ayaan u baaqaa horseed inaan u noqono midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo, inaanan u noqonin khilaaf iyo fasaad inaan u noqonin. Carabiga anaga markaa wuxuu dhahaa jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid. Maslaxooyinka horta inaan keenno, laakiin inaan celino wixii mafsada keenayo oo dhibaata keenayso, fasaad keenayo. Waa qaacido culummadeena hore sheegeen ay ka mid tahay jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasidi. Macnihiis waxaa waye maslaxa in laga shaqeeyo, in oo macnaa fasaadne la celiyo. Arrintaanne haddii oo khilaaf la keeno qaacidadan ayay kasoo horjeedaa, laakiin haddii maslaxa laga shaqeeya qaacidadii ayaan ku taaganahay. Marka ugu dambaysi waxaa xusuus mudan, reer Banaadir culumo ayay qabi jireen. Waxaa ka mid ah Sheekh Suufi, Sheekh Maxaaji waa ka mid ahaa, iyo culumo kaleeta badan oo annaga naga mid ah. Kulligooda waxay ka shaqay jireen jalbu lmasaalixi wa darbu lmafaasidi. Taariikhda haddaa dib haddii u raacno, waxa weeye mar kasto waxa weeye waxay oran jireen waxa weye Banaadiriyada waa mid keliya, kala sooc ma jiro, fasaad ma jiro, maslaxo iyo walaal yaanan wada yahay. Hadda yaanan bilaabin inaan horseed aan u noqono fasaadka iyo kala soocida. Marka baaqana wuxuu ku fiican yahay inuu yaraado oona u badanin, isla markii dadkana way fahmaayaan. Markaa Marka insha Allahu tacaala magaciigana waa idin sheegay. Insha Allah waxaa Ilaahay ka rajaynaa wixii aan gefayna nafteeda iyo shaytaan weeyaan, wixii aan saxine fa min Allahi, Ilaahay xaggiis waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad wada jira Ilaahay inuu naga dhigo, dadka oo shaytaankane oo tusiya in lagala baxone Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka inuu naga celiyo. Maxaa shaydaanka Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay waa cadow, ina shaytaana caduwun lakum fattakiduuhu caduwan. Waxaa loo hortagi karo Ilaahay naga oo macna laga magan galo, waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Marka culummadeena hore aan ku dayano, nabiga dadkii oo macnaa la joogi aan ku dayano, wixii ka horeeyey khilaafka dhibaatada ay tahay aan ku dayano, khilaafka dhibaatada ay leedahay. Markaa sidaa daraaddeeda Ilaahay waxaan kusoo khatimaa ducodii oo ahayd: Ilaahu waxaan ka baryanaa in Ilaahay macnaa Soomaaliya khilaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado. Waxa kaleeta mithaal noogu filan hadda dhibaatada taala xaaliyan Soomaaliya sida ay kala jajabsan tahay, khilaafka dhibaatada ay leedahay oo ujeednaa udegid Maxaas u degi waaye? Khilaaf oo meesha yaala waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka shaydaanka waswaasiya shaydaanka Ilahay inuu ka qaado, maslaxo waarta Ilaahayna u keeno dalkeena, madaxdeedana Ilaahay inuu waafajiyo in kitaabka Ilaahay inuu xakumaan, kaasaa dadka dhan midayn karaa. Markaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii jiran Ilaahayna u caafiyo, khaatimada Ilaah noo sameeyo, dadkii muraad leh muraadkeeda Ilaah uu sahlo. Abaarta oo hadda ku habsatay muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ducodeena asnaga aqbalo, ducodeena Ilahay isnaga ajiibo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.